Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn qeybta labaad ee wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo loo arkayay inuu yahay mas-uulka iyo garabka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay ayaa haatan waxaa dul hoganaya ceebo iyo khiyaanooyin ku aadan inuu dhabarka ka jebiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin qodobada khiyaanada ah ee loo tiirinayo Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan heshiis beenaadkii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi? Wararkeena ayaa daawada ku daawan doontaa sheekooyin ku aadan arrimahaasi. Waxyaabaha kale aynu kusoo qaadan doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulamo gaargaar ah oo ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Cadaadis aada u xoogan ayaa halkaasi lagula hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha lagu cadaadinayo ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in uu u duulo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, arrin la xiriirta heshiiska badda ee Itoobiya ay ku dooneyso inay qaadato. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona ciidanka militariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo culus ka fuliyeen gobolada Galgaduud iyo Mudugga. Barnaamij wareedkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale labada dhinac oo guulo kala sheegtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Balse daawada, inta aynan u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto barteena YouTube-ka ee Wargooba TV iyo weliba Facebookeena. Mahadsani daawade. Aynu ku bilowna daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa dul hoganaya ceebooyin iyo khiyaanooyin ku aadan in uu dhabarka ka jebiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigtay walaal iyo garaba. Waxaa lagu soo waramayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ahay mishiinka ka dambeeyey in Itoobiya ay damacdo badda Soomaaliya, sidoo kalena ay heshiis la gasho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay doorka ugu muhiimsan amase uu yahay shaqsiga ka dambeeyey in Itoobiya ay xilligani soo damaaciso biyaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay ka wada shaqeeyeen sidii Itoobiya xilligan ay u qaadan lahayd badda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo loo arkayay inuu ahaayo garabka ugu weyn iyo sidoo kale walaalka ay Soomaaliya leedahay, sidoo kalena mar weliba garab taagan, ayaa haatan dhexda kaga jira fadeexo aada u weyn kadib markii ay soo baxeen xogo hoose iyo arrimo aan laga warhayn, kuwaasi oo ah khiyaanooyin iyo dhabarjibin uu ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khiyaanooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wado Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo soo jireen ahaaya, sidoo kalena walaalnimada iyo weliba galgacaylka uu Soomaalida u muujiyena uu yahay mid afka baarkiisa ah. Haatan ayay wax walba kala caddaadeen, waxaana la sheegay in heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo isagu ahay qofka ka dambeeyey, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qeyb ka ahay heshiiskaasi, balse lagu khiyaanay. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorka saxda ah amase sida ay wax u dhaceen uusan heshiiska u gelin, balse qaab kale oo ka duwan sidaasi lagu heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Abiy Axmed ayay ahaayeen labada shaqsi ee ay u caddaayeen ajandayaasha ay ka lahaayeen shirkaasi, kadib markii halkaasi lasugu yeeray madaxda labada dhinac, iyadoo halkaasi ay ku wada hadleen shir xasaasi ahna ay ku yeesheen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo qaabka fogaan aragga ah kaga qayb galay shirkaasi. Waxaana intii shirkaasi uu socday lagu gorfeeyey qodobo iyo ajandayaal ay soo diyaariyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa usoo duulay Jabuuti, waxa uuna kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha Jabuuti. Waxyaabaha laisla falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ahay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu bad u raadiyey Itoobiya isagoo kaga raadinaya dalka Soomaaliya, waxaana uu iska leexiyey damicii Itoobiya ay ku dooneysay Jabuuti, kaasi uuna kusoo foorariyey fallaarta dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u ballan qaaday Abiy Axmed in uu gacanta u gelin doono ilaa iyo dhowr dekadood oo ka mid ah badda Soomaaliya.
Wejiga koowaad ee heshiiskana waxa uu sheegay in haatan si toos ah loo siin doono dekadda iyo badda Saylaca, taasi oo si toos ah Itoobiya u hoostagi doonta. Waxaana intaasi kadib Jabuuti looga yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo loo soo bandhigay ajandayaasha ku aadan heshiiskaasi. Waxaana qorshuhu uu ahaay sida haatan ay wax u dhaceen si ka duwan, iyada oo lagu wada heshiiyey in Itoobiya la siiyo badda Saylac, taasi oo lagu siinayo heshiis ay garwadeyn ka tahay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Jabuuti ay doorkeeda ka qaadanayso. Waxaana qaabka lagu heshiiyey oo ahay markii hore qaab maalgashi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo bandhigay arrinkaasi, balse wax weliba waa ay isbedeleen markii galka faylka laga helay madaxweynaha Soomaaliya oo uu ogolaaday heshiiskaasi. Waxaana arrinta loo rogay in Itoobiya si toos ah loo siiyo badda Saylac, iyadoo dhabarjebinta heshiiska u galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo weliba Abiy Axmed. Waxaana la garab dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo heshiis ka duwan waxyaabihii la isku afgartay lala galay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaas kadibna heshiiska ayaa bannaanka la keenay, walow markii hore waxyaabaha lagu heshiiyey aysan ka mid ahayn in heshiiska bannaanka la keeno oo wax walba inay qarsoodaan ayaa lagula heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrintu waa isbedeshay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu la soo baxay weji uu ku ceebeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu waagu ku bariyey kadibna uu garan waayey halkay wax ka qaldan yihiin. Haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax walba waa uu ogaaday, waxaana arrintu isku bedeshay in uu gala Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ugu adkaay ee heshiiskaasi ka dhan ah, isagoo dhinacyo badan kasoo xirxiray dowladda Itoobiya iyo weliba Jabuuti hoos garabsanaya. Qodobkaasna haddii aynu halkaasi kaga gudubno, daawadayaal, dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo uu wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan dadaalo iyo weliba sidii uu kaga guuleysan lahay Itoobiya, isaga oo markaani bilaabay in uu kulamo gaargaar ah la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi iyo weliba madaxda dalalka Carabta. Balse daawade, waxaa arrintaasi ku gadaaman sidoo kalena hoosta kaga lamaanan arrimo kale oo Itoobiya ay dooneyso iyo sidoo kale cadaadisyo waaweyn oo lagu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo dhiiqadii oo markii hore lagu halagalay ee ku aadaneed heshiiska Itoobiya, waxaana lagu cadaadinayaa in uu ogolaado heshiiskaasi. Imaaraadka Carabta oo lagu yaqaano lugooyada iyo dimandaabyada uu ku hayo dalalka Geeska Afrika ayaa haatan waxa uu soo jeestay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis ku saaro sidii uu u ogolaan lahaayee heshiiska Itoobiya. Waxaana sidoo kale soo baxaya siro hoose oo ku aadan in Itoobiya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta ay garab kaga raadsanayso, kaasi oo ku aadan in la ogolaado heshiis beenaadka ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii aynu soo dhaafnay waxa uu yeeshay kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo la yeelanayay mas-uuliyiinta Carabta ay ugu horeeyaan Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaana la isugu tegay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Si weliba sheekada ayaa ah mid aada u qasan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhexda kaga jiraa cadaadis aada u weyn oo ay ku hayaan dhinacyo dhowr ah oo ugu horeeya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo caan ku ah dimindaabyada Soomaaliya iyo weliba duminta dalalka Geeska Afrika iyo in mar weliba uu Soomaaliya gacmaha qabto, ayaa haatan waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo in Itoobiya gacanta loogu geliyo badda Saylac. Inkasta oo dhammaan dalalkani ay cambaareeyeen markii hore heshiiskaasi, haddana arrintu ma ahan mid afka baarkiisa dhaafsiisan, oo waa qorsho weyn iyo sidoo kale silsilad soo tixan ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Imaaraadka Carabta tan iyo wadamada Soomaaliya taageera. Waxaana lagu cadaadinayaa Soomaaliya haatan in Itoobiya gacanta loo geliyo badda Soomaaliya, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha ka daawado. Xasan Sheekh Maxamuud oo rarafanaya haatan, sidoo kalena aysan wax tala ah gacanta ugu jirin, ayaa ka bixi lahaa safaro iyo weliba qayladhaan uu doonayo in laga hor yimaado dowladda Itoobiya. Balse Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay weji kale u sameysay arrinta, waxaana waxyaabaha lagu cadaadinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah in Itoobiya hadeertan ay dalbatay in IGAD ay shir isugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suuragal tahay in sidoo kale oo u duulo magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka ay iclaamisay Itoobiya.
Shirkaasi ayay kaga gol leedahay Itoobiya in wadamada IGAD ay ku qanciso in ay la wareegto badda Soomaaliya, gaar ahaan dekadda Saylac, taasi oo ah taargetka koowaad ee ay leedahay dowladda Itoobiya. Lama oga waxyaabaha dhici doona, balse haatan waxaa socda cadaadisyadii ugu weynaay ee Itoobiya ay ku saareysa Soomaaliya, sidoo kalena ay garab kaga helayso wadamo iska dhigaya in ay Soomaaliya la jiraan, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan Itoobiya, kuwaasi oo si hoose ula xiriira dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogaa doonaa in uu u duulo Addis Ababa iyo in kale, maadaama shirkii ay dalbatay dowladda Soomaaliya ee ka dhacay Kampala ay gebi ahaanba iska diiday Itoobiya, sidoo kalena ay ku gacan sayrtay, iyadoo markaasi muujisay in ay iskala weyn tahay shirkaasi iyo weliba waxyaabaha looga hadlayo, sidoo kalena ay ku taagan tahay go-aankeedii ahay in ay la wareegto badda Soomaaliya. Ayaa haatan waxaa socdaa in Itoobiya markeedana ay dalbato shir ay ka dalbanayso IGAD, kaasi oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale haatan la ogaan doonaa in Soomaaliya ay iyaduna ka qayb gasho shirkaasi ay dalbatay Itoobiya, maadaama shirkii ay dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay Kampala ay iska diiday Itoobiya. Lama oga in Soomaaliyana ay sidaas oo kale isaga diidi doonto. Waxaana haatan kubaddu ay hortaallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ilaa iyo haatan aan caddaysan mowqifkiisa ku aadan shirkaasi laga iclaamiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Si weliba daawadayaal, lama oga arrimahan waxaa kasoo bixi doona, balse haatan xaaladdu waa mid qasan oo cakiran, waxaana jira wadamo badan oo Soomaaliya saaxiibo isaga dhigaya, kuwaasi oo ku haya jallaafo hoose. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna talo ku caddaatay, waxaana la leeyahay waxaa laga hayaa faylal iyo sidoo kale saxiixiyo ku aadan inuu ogolaayo heshiisa ka dhacay dalka Jabuuti, kaasi oo markii hore uu garwadeyn ka ahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahan oo idil ayaa ah, daawade, kuwa buuq siyaasadeed dhaliyey, waxaana Soomaaliya ay ku jirtaa xaalad allow sahal ah. Lama oga waxyaabaha kasoo kordhi doona iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga fal celin doono, balse Soomaaliya ayaa haatan waxa ay tahay mid u baahan duco, maadaama ay jiraan damino waaweyn iyo khiyaanooyin loo maleegayo oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan aan ka fiirsan heshiisyada tirabeelka ah ee uu la galayo wadamada geeska ayaa leeyahay haatan talada ayaa ku xun, waxa uuna ka bixi la'yahay orod iyo weliba sidii uu kaga hortagi lahay dhiiqada heshiiska Itoobiya ee markii hore oo lugaha la galay, sidoo kalena uu ka dambeeyey dhabarjebinteeda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo inta badan isaga dhiga Soomaalida inuu yahay mid la walaal ah. Waxyaabahaasoo idil ayaa daawada taagan, balse daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, fikirkaada nala wadaag waxa ay kula tahay iyo waxyaabaha kaaga baxay heshiiskan, heshiisyadan iyo weliba cadaadisyadan lagu hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barta commentiga nagula wadaag fikirkaada, daawade. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa noo ballana qeybta saddexaad ee wararkeenna oo aynu idinkuu soo gudbin doono arrimo kale oo xasaasi ah. Soo dhawaada, daawadayaal.